Shir ay iskugu yimaadeen nabadoonnada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka beelaha Cabdi Ciise ayay waxay uga hadleen wadajirka midnimada beesha, furitaanka dekedda Garacad iyo warar been abuur oo laga faafiyey beesha Cabdi Ciise, waxayna ka soo saareen war-saxaafadeedkan. Beesha Cabdi Ciise waxay u caddaynayaan beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Mudug, Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya inaysan jirin isim ay shalay ku caleema saarteen magaalada Gaalkacyo. Waxay beesha ummadda Soomaaliyeed u caddaynaysaa in arrintaasi tahay arrin aan la isku raacsanayn, laguna midaysnayn, laguna tashan, oo ay ka shaqaynayaan kooxo u adeegaya dad aan beesha ahayn oo dana gaar ah oo guracan wata. Beeshu waxay u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin isim haysta kalsooni buuxda oo muddo 40 sano ah ka tirsanaa golaha dhaqanka Soomaaliyeed, qayb weynna ka qaatay nabadeynta iyo dowladiskii Soomaaliyeed, kaasoo ah Garaad Maxamed Cilmi Shirwac. Waxay beeshu nabadoonnada, waxgaradka, cuqaasha, isimada Puntland iyo kuwa federaalka ku wargelinaysaa in arrinta caleemasaarku uu yahay waxaan loo dhammayn oo la isku raacin, lagana tashan, wax u dhimaya wadajirka iyo midnimada beesha Cabdi Ciise. Arrintaasi halis ku tahay horumarka gobolka ka socda. Sidaas daraaddeed waxay soo jeedinayaan in si wadajira looga soo wada horjeedsado si aysan u saamayn nabadda iyo horumarka ka hana qaaday gobolka Mudug. Beeshu waxay soo dhoweynayaan furitaanka dekedda Garacad. Waxay arrintaasi u aragtaa fursad weyn iyo riyo rumowday. Waxay ummadda Soomaaliyeed ee ka faa'iidaysanaya mashruuca sida isku tashiga ah loo hirgeliyay kusoo dhoweynayaan deegaanka Garacad, waxaana ka mahadcelinayaan cid kasta oo ku darsatay xoog, fikir iyo maalba ku bixisay. Ugu dambayntii waxay beelaha Cabdi Ciise u mahadcelinayaan isimada beesha Cumar Maxamuud, isimada Maxamuud Saleymaan, isimada Majeerteen iyo kuwa Harti iyo dhammaan beesha Daarood oo aan ka qaybgelin caleemasaarka aan loo dhammayn, laguna tashan, la iskuna raacsanayn. Wabilaahi.